Rabeelka wararka waxaana dhinaca darasiyada waa 11-kii Sebtembar 2022, waa maalinimada bashana qiimaha leh Axada. Barnaamijkeenii maxaa xiise leh. Barnaamijka waxaa maanta la socda qodobo iyo taariikh iyo weliba tacadiyadii wadankeena loo geystay, xasuuqii iyo kufsigii ka dhacay Soomaaliya ayaad ku maqli doontaan wararka wacaalaa dhinaca darasada bashana qiimaha leh. Wararkeena dambe iyo xogaheena dheeraadka ah aan ku bilaabo markaan ugu horeysiiyo tripeelka wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda gaanka gan. Dowladda dalka la yidhaahdo Algeria iyaduna waxay ku dhawaaqday war la yaab leh, waxayna sheegtay in dhinacyadii dalalka Carbeed oo dhan ay tahli waayeen inay isku keenaan ee reer Falastiiniya ay isugu keeni doonto magaalada Algeris ee xarunta dalkeeda hooyo. Waxaana arrintaasi lagaga dhawaaqay shir ka dhacay magaalada Algeris. Sida wakaalada wararka Sputnik News ee dalka Ruushka ay sheegtay, dowladda dalka Algeria waxay doonaysaa inay muujiso mar kale niyad wanaagga ay u haysto dadka reer Falastiin. Wargeyska la yidhahdo Al-Akhbariya News Paper ee dalka Lubnaanna waxa uu sheegay in haddii kulankaasi uu dhaco ay muujinayso in dhinacyaduna ay dhinacyada markaa waxay sheegtay dowladdaasi in ay heshiisiinayso dhinacyada waa Fatax oo ururka Maxamuud Cabaas uu hogaamiyo iyo ururka Xamaas weeyaan dabcan, oo isaguna ay hogaamiso ama uu hogaamiyaan dhaho ninka la yidhaahdo Ismaaciil Haniya. Labada nin ama labada urur waxay kala tageen dabayaaqadii 2007-dii markii ay Israa'iil la safatay Fatax oo dhammaan xarumihii dowladda iyo baarlamaankii guuleystay ee reer Xamaas waxna la xidhay, waxna la buriyey, islamarkaana lagu go'doomiyey magaalada Qasa, iyadoo xarumihii ay ku lahaayeen Daanta Galbeed oo dhan ay ciidamada gumaysigu halkaasi ay ka saareen. Hagaag dabashana qiimaha leh wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Dabcan qodobka ugu dambeeya qaybta saddexaad aan kaga tegayo dalka Ethiopia, Tigreegii dagaalo halkaas ayay kasii wadaan weli. Dhinaca kalena waxa ay dowladda dalka Mareykanku ay sheegtay inay isku dayeyso inay dhexdhexaadiso, hase yeeshee kooxda Tigreega ayaa la sheegay in jab aada weyn loo geystay. Kooxda Tigreega ayaa bartooda Twitterka ah oo ay Soomaalina ku jirto kuwa uu markaasi oga baana ay sheegayaan in ay u dabaaldegayaan sanadkooda ay u yaqaanaan Yudiyat Ihab, kaasoo ay sheegeen in uu yahay sanadka loo yaqaano Ashenda. Sidoo kalena sidaasi waxaa lagu sheegay war qoraala, iyagoo sheegay in qaxoontigoodii iyo weliba dadkoodiina ay silcayaan, dagaalo aad baana ay ku socdaan. Diyaarada drona ayaa la sheegay in ay baacsanayaan, islamarkaana goobaha qaarkood ay la dhacayaan, ay weeraro aada u xoogan ay ku hayaan. Dhinaca kalena rasaastii ugu horreysay ayaa waxay ku riday dowladda dalkaasi Greek xeebaha dhinaca Koonfur Galbeed ee Turkiya oo meel uun u jirta baa layidhi 11 mayl xeebta dekada la yidhaahdo Bozcaada, taasoo ka dhigan ayaa layidhi inay rasaas ku rideen markab sitay calanka Comoros, kaasoo la sheegay in uu kusii socday ayaa layidhi dal ka mid a dalalka gobolka oo aan magaciisa la sheegin. Dadka halkaasi la sheegay in ay saarnaayeen ayaa Soomaali ku jirta oo badmaaxiinta Soomaalida ayaa kamid ahaa. Markabka marka ganacsi buu ahaa, lix Masaari ah, afar Soomaali ah, shan Azerbaijaaniyiina, saddex Turki ah ayaa weerar ku qabsaday sida ay sheegayaan, ayagoo marayay biyaha markaas caalamiga ah. Waayo goobta biyaha marka halbeega xisaabta iyo weliba xagasha la fiiriyo waxay ku beegan tahay baa layidhi meelaha biyaha caalamiga, international waterska loo yaqaano, taasoo mamnuuca in rasaas ay markaasi wiyaan. Ciidamada dalkaasi ayaa ka hortegay, islamarkaana waxaa la sheegay in ay gurmad u direen ciidamada dalka Turkiya. Ciidamada Turkiya ayaa sheegay in ay iska horimaadku mar walba halkaas uu ka dhici karo, islamarkaana halis weyn ay dowladda dalka Greeg ay gelinayso socodka biyaha iyo qulqulka ay yidhaahdeen caadiga ee gobolkaasi. Wase hadalka udhigeen tripeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha leh aan ku siqo, islamarkaana aan wararka kale eegne. Dalalka reer Yurub ayaa iyaguna waxa ay sheegeen mar kale inay u arkaan in dowladda dalkaasi Iran ay wadahadalada ay u ekaysiinayso mid ay hakinayso, islamarkaana ay tartiibinayso, taasoo ay sheegeen inay weli waqti iibsanayso dowladda Iran ayna damacsan tahay waxyaalo kale oo aan la fahansanayn waxa ay yihiin. Dowladaha reer Yurub waxay sheegeen in heshiiskii JCPOA weli u muuqdo mid aada usii daran oo aan haba yaraatee ruqaansanaynin. Boqorka dalka si cusub ee dalka la yidhaahdo UK, Charleska saddexaad, ayaa xalay si rasmi ula wareegay jagadii. Haddaba waxaan rabaa inaan idiin sheego sida ay warbaahinta Ingiriisku ay sheegtay waxyaalaha uu qabto boqorka. In aan dhowr jeer boqorka unbaad maqashaan iyo boqortooyada dalkaasi iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalkaasi isagu shaqado dhan haya. Hadda inkastoo uu muuqdo in uu boqorkaasi uu hooyadii ka dhaxlay marka hooyadii geeriyootay maalintii Khamiista ahayd, waxaa haatan la sheegay in boqorku uu yahay madaxa dowladda ee dalkaasi UK. Boqorku waxa uu awoodiisa ah waa nooca loo yaqaano kuwa sharafta, islamarkaana waxa uu u dhexeeya dhammaan dhinacyada siyaasadda. Mar walbana wuxuu helaa warbixinaha dowladda ee maalinlaha ah, waxaana wararka la siiya kamid ah waxyaalaha muhiimka u ah iyo waraaqaha gaarka ah ee looga baahan yahay inuu qalinka kula duugo marka laga soo dalbado. Sida caadigaas ra'iisul ayaa la kulma boqorka maalin kastoo Arbacaab. Kulankana waxaa lagu qabtaa qasriga madaxtooyada si boqorka loola socodsiiyo howlaha dowladda. Shaqooyinka boqorka waxaa haddaba kamid ah magacaabista dowladda, hogaamiyaha xisbiga ku guuleysta doorashada guud.
Ayaa inta badan looga yeedhaa qasriga boqortooyada, waxaana laga dalbadaa inuu soo dhiso dowlad. Boqorka ayaana sidoo kale si rasmi ah u kala dira dowladda ka hor doorashada guud, maadaama dowladda xilligeedii dhammaaday. Aad bay kelmadda u taqaaniin, dowladda mid xilligeedii dhammaaday. Boqorka ayaa xadhigga ka jara sanad kasta baarlamaanka, wuxuuna bilaabaa howlihiisa isagoo soo bandhiga qorshaha. Sidoo kale boqorka marka uu baarlamaanku meel mariyo sharciga, waxaa khasab ah in boqorka uu saxiixo si uu u dhaqangal u noqdo. Islamarkaana waxay sharciyada markii ugu dambeysay ee uu boqor diido inuu wax ansixiyo waxay ahayd sanadka 1708-dii. Hooyadii ayaa hadeerta ninkan xilkan oga dhimatay, islaantii lafteedii. Haddaba waxaa la aasi doonaa 19-ka bisha, maalinta Isniinta ah ayaa la aasi doonaa, sida ay ku dhawaaqday boqortooyadu. Boqortooyadu waxay sheegtay in Queen Elizabeth labaad ee lagu aasi doono xarunta la yidhahdo Westminster Abbey maalinta Isniinta ee 19-ka September, sida lagu sheegay war qoraal ka soo baxay Buckingham. Waxay sheegeen in loo qaban doono aas qaran, kaasoo ay ka qayb qaadan doonaan mas-uuliyiin iyo dalal kala socda. 11-ka subaxnimo ay tahay ayaana lagu qaban doonaa, ay yidhaahdeen halkaasi. Waxaa intaas lagu daray in maalintaasi ay noqon doonto maalin kumeel gaad ah oo fasaxa, waa maalinta Isniinta ah, sida uu goorsii horeysay ansixiyey Boqor Charleska Saddexaad, sida lagu sheegay war qoraala. Si kastaba ha noqotee, waxay sheegeen in maalintaa ay tahay 13-ka bisha laga soo qaadi doono, ciidamada cirku ay kasoo gelbi doonaan meydkeeda Scotland, islamarkaana ay keeni doonaan Edinburgh Airport, kadibna London 13-ka. Waxaana 4 maalmood meydkeeda uu ooli doonaa Westminster Hall, hallka weyn ee Westminster ku yaalla, halkaasoo dadku ay ku booqan doonaan islamarkaana ay ku bixi doonaan, ayaa layidhi, salaantooda ugu dambaysa iyo ducada hadba waxay u awoodaan. Dhanka kalena, Amiir William iyo Amiir Harry ayaa markii ugu horeysay kulmay, iyadoo oo ay qoyska dib ugu soo noqdeen kuwan si ay uga qayb qaataan labadan lamaane isqaba geerida ayeydood ku timid, islamarkaana qoyska ay ula qaybsadaan tacsida, sida lagu sheegay war qoraalah oo soo baxay. Sawirada ayaa laga arkay iyagoo wada socda. Qodobka ugu dambeeya dabashan qiimahan kaga tegi doono wararka wacala dhinaca dunaasiyadda caalamka o dhan waa qodob aada muhiim oo xalad gaarana, sidoo kalena kamid ah guulaha dadka Soomaaliyeed ay ku gaadheen gacmahooda, iyadoo dadka Soomaaliyeed qaybo badan oo kamid ah, inkastoo dadka Soomaaliyeed kuweenii wax bartay, dadkii waaweynaa, siyaasiyiintii iyo qaar kamid ah kuwii qurbaha tegay naga xumaadeen, hase yeeshee haddana dadkeena qurbaha tegay dad badan oo fiican ayaa ku jira, kuwa dalkii joogana iska badaaba dad aada u wanaagsan oo kale ayaa jira. Dekeda Garacad waxay kamid tahay meelaha u muuqata inay Soomaalidu ku farayareysatay, islamarkaana bisha soo socota ayaa la furi doonaa, sida uu sheegay madaxa guud ee barnaamijka Garacad oo markii ugu horeysay sheegay in la iba furi doono bisha dambe. Warbaahinta Bloomberg ee dalka Mareykanka ayaa warbixin ay ka qortay Garacad waxay ku tilmaantay inay noqon doonto isbedelka dhinaca ciyaarta iyo sidoo kale in ay miisaan xoogan oo dhinaca dhaqaalaha ku kobci doonto gobolka, gaar ahaan inay ka faa'iideysan doonaan dadka Soomaali Galbeed iyo weliba dadka kale ee Ethiopiaanka, kuwaasoo ay sheegtay inay dekadaasi noqon doonto kuwa ugu dhow. Dekada Garacad ayaa bisha soo socota la furi doonaa, iyadoo noqon doonta wado ganacsi oo cusub oo isku xidhi doonta gobolada Koonfur Bari Etoobiya iyo Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Horumarinta ayaa qeyb ka qorshaha maalgashiga ee ku baxaysa lacag dhan ayaa la 531 milyan oo doolarka loogu talagalay in lagu kobciyo dhoofinta xoolaha, kalluunka, macdanta iyo badeecadaha. Sidaas waxaa sheegay Siciid Fadhe, madaxa guud ee shirkadda gacanta ku haysa. Dekada ayaa awood u yeelan doonta in ay soo xidhaan maraakiibta konteynerada ee 40,000 markaasi tan, kuwaasoo la sheegay inay si weyn uga qeyb qaadan doonaan. Waxaana la sheegay in iyadoo labadii jambi ee kalena ay hadda shaqo ku socoto, inay taasi ka dhigantay yeelay in dekadu ay yeelan doonto afar jambi, taasoo ka dhigan in tan labaad ee ugu weyn guud ahaan Soomaaliya ay noqon doonto. Dekada Garacad ayaa noqonaysa meeshii shanaad ee Geeska Afrika ah ee laga helo biyaha gunta hoose oo marin u ah Badweynta Hindiya, balse waa tan ugu dhow ee dalka Etoobiya xagga dekadaha Badweynta Hindiya, oo ah dal aan haba yaraatee dekad lahayn. Si kastaba ha noqotee, dekada Garacad waxay kusoo beegmaysaa iyada oo dowladii hore ee Soomaaliya ay goortii horeysay sheegtay in 1.5 bilyan oo doolar oo badeecooyin ah laga dhoofi karo dalka Soomaaliya, oo ay ugu horeeyaan xoolaha iyo kalluunka, taasoo ka dhigan ayaa mid Garacad ka dhigi doonta meel iyadoona agagaarkeeda xooluhu ay hodan ku yihiin, halka kalluunkuna uu ceegaago. Amaanaal.